Alaabahaa ku yaalla mid gaaban oo Bilaal oo cadaaba ayaa yidhi geeli waa 19. Haye, 20 ninna waynunay. Haye, kii kaadi taguun baa la dilayaaba si ay ragga 19 u soo hadhaan buu ku leeyahy. Ka kaadi taguun baa dhimanaya caawa, ilaahuman aniga ahaada buu ku leeyahy. Dee dadku waa nafla ileene, meel bay u hoydeenay geeli ku xareeyeen. Dee mid moodayeyba kafta oo kaftanba moodayo Ciidagalo Bilaala ayaa kaadii tegeyba. Sidaadu u soo noqday ayuu ninkii gaabnaayee Bilaalee dee arrinkaba soo gooyey baafjeex ku qabtayba, laba dhuumood buu ku qabtay, laba dhuumood qac halkaa wejigu ka saarayba. Waa Ciidagalaa yaabay, Garxajis baa yaabay, Isaaq baa yaabay, oo wax dhacay waxaanaan kuu sheegaya. Dabeetana nimankii 19-kii nin buu intuu arrimiyey buu yidhi, soo hebel muu dhiman aase buu yidhi kowdhey geelana geelana anagu dee bahalkan waanu ku sal bahalkan waanaan ku sallayinu geelan, anagu waanaan ku sallayinu geel macyaar baad moodaysa, anagu waanaan ku sallayinu, annaga xitaa isku dilay waanaan ku sallayinu. Dabeedna waa markay soo baxday haddee ninkii markay dileen bay 19-kii neef nin waliba halka haystay, 19-kii nin ee Ciidagale ee Bilaal ayaa ninba halka haysta, kii iibsanayay, kii haysanaya iyo kii celinayaba iyaga u taalla. Reerii bay ku soo noqdeen. Waar hebel mee baa la yidhi. Waar hebel niyo wuu dhintay baa la yidhi. In 19-kan neefaan soo hello, ninkaana dee xaabad baa ku dhacdayoo dee geelina 19 buu hayo. Gow, waa la yaabay. Waa maalintay soo baxday. Waa ragga nugu axmaqsan. Haddaad axmaq Ciidagele doonayso waa Bilaal. Axmaq Ciidagale haddaad doonayso waa ninka Bilaal. Dabeedna waa maamaadan aan u soo wado qolada Dhulbahantay, qolada Khaatumo State. Dabeedna waxaa la yidhi Bilaal iskarow oo iyaga kararow oo ummadda karow oo Ciidagale karow oo iyaga laftooda kararow oo Habar Awal karow oo Arab karow oo Garxajis karow oo iyaga kararow oo ummadda karow oo iyaga iskarow. Waa maalintay soo baxda. Ila waa kuwan iyagoo 20 nina nin dilaybe geel jacayl daraaddii Bilaal iyo arrinka goysista. Arkii kaadi tagun baa dhimanayu, kii kaadi tagun baa la dilayaa niyo anigana ha noqdee. Kii arrinkaba gooyey Bilaal baa ninkiiba mir ku dhuftay. Marka waa maalintay soo baxday Bilaal iskarow oo ummadda karow oo iyaga iskarow. Imaka maxaanu ku leenahay? Dhulbahante kararow oo iyaga iskarow, khaatimadooda iskarow, riwaayadooda iskarow, oo inta Puntland u yaacaysa iskarow, oo inta riwaayad kale wadda iskarow, oo inta Xamar u cararaysa iskarow, oo inta yaaban iskarow, oo inta dhufleynaysa iskarow, oo Jaamac Siyaadka iskarow, oo ugaaryahankii iskarow, Naleeye Axmed Kilmaamtigaan iskarow, oo Nuur Axmedkii iskarow, oo ugaaryahankii kale iskarow, oo kuwii Hawdka iskarow, oo kuwii Boohoodle iskarow, oo siyaasadda adkaysan iskarow, oo allaxlaaxda iskarow, oo hamugta iskarow, oo garaadada gasta, oo hamugta, oo allaxlaaxda, oo qaylada. Maxaan kale kugu maamaaya? 30 sannadood baanu soo dhisanay Somaliland oonu lahayn dadka waqooyigii meelay istaagaan, ilin dowlad bay ahayd oo 60-kii baa lala yaacee oy niman Habar Jeclaan iyo niman Habar Waloo iimaanle baan u taag weynay. Kuwaas maaragtay marka Soomaaliya dooni mayno, Soomaaliya dooni mayno, Soomaaliya dooni mayno, kuwa le maarata, kuwa Habar Wale ee abtiga ah ee iimaan kale iyo kuwa Habar Jecle iimaan kale, Michael Maryama iyo abtigay Ilaahay u naxariistay, sharaf iyo karaam buu iga mudan yihiin. Anigu waan kaftamaaye. Iyo Maxamed Ibraahim Cigaal xisbigii wateen baa la yaacay, dig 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 dig. Waana labada reer imika Habar hay maqashiinin, hay maqashiinin, iyagoo iska hurday koranaya Soomaali hay maqashiinin. Hooyadaa baajuunta ka was, sawdiga adeerkaa la xararayay, hooyadaa baajuunta ka wase, baajuuye baajuunta dhasha. Michael Maryamaanu waanu raacayna ee Dhulbahantaa laftiisa u tegey, ee Dhulbahantuu uu ku yidhi waar joog miyaanu ku odhan garaadku, garaadkiibaa joog ku yidhi, adeerkaa ku yidhi Maxamed Ibraahim Cigaal abtigay iyo Michael Maryamaba labadaba garaadkiibaa ku yidhi waar bal jooga 40 cisho aynu waqooyigeenna la ictiraafay sugnay adeega Soomaaliya. Markaase maxaa ku tirahdeen? Ninkii Habar Jecel muxuu ku yidhi? Ninkii Isaaqe in Habar Walna muxuu leeyahay abtiga ahaa? Laa yaa garaad bay yidhahdeen, laa yaa garaad, Xamar baanu tegaynaa, laa yaa garaad, Muqdishoaanu tegaynaa. Saasay taariikhdu, taariikhda been lagama sheego.
Haddama garat, waana labada reer imika ugu qaylada badan. Xamar may qarankaanu difaacaynaa, iyadoo lagu ictiraafay ood diyaarada leeday, ood baybeeya leeday, ood jiib leeday, ood wax walba leeday, oo 60kii Ingiriiska ku ictiraafay ayaad adigu la carartay adoo Michael Maryama, ood la carartay adoo Maxamed Ibraahim Cagaala, oo la carartay idinkoo Habar Awal iyo habar iyo Habar Jecloo jeegaantaas oo mawdaas dee ileen meel bay istaagi kari maysaan ilaa jeegaan samaysataano. Habaar baa idinku dhacay, habaar baa dee idinku dhacay, meel bay istaagi kari maysaaba. Labadaasunbaa ilaa 60kii saasuba iskugu marnaayeen. Qarxaad baa halkan taagan, Arabka aynu ka dhuumanno, Ayuubka aynu ka dhuumanno. Waa labadaas reer waan ka yaabay moogta, labada abtiyaasha iyo nimanka iyo habardaanka. Ilaa 60kii aynu ka dhuumanno Garxaajka, aynu ka dhuumanno, aynu ka dhuumanno Arabka, aynu ka dhuumanno Isaaqa kale, aynu ka dhuumanno Ayuubka, aynu ka dhuumanno. Waxaasumay dhuraan dee taladoodana waa lagu jabaa. Bal tan eeg maanta Ascaadadu lagu jabiyey waa ina Kaahin iyo Muuse Bixi. Aduu labadaa reer waxa haysta tahay, labadaa reer ilmaadeer baanu sidaas maanu eegnaa annagu, waanu daawanaa. Taladay qaadaan bay ku jabayaan. Maantay dagaal qaadeena way ku jabeen. Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi baa qaadayo, way ku jabeen. Ina Cigaal iyo ina Cigaal waabu han weynaabe, waabu han weynaa iyo Michael Maryama. Soomaali weyn bayba doonayeen iyagu, Soomaali weyn bay doonayeen, dagaal babay doonayeen. Kaasi siyaasad bayba ahayd. Haddama garata, Xamartii waa tii dee balaaya inaga raacday. Maantay labadana dagaal qaadeen, labadana ilmaadeerkanayna maantay isxariifiina israbtii baan cunay, kornaylaan cunay. War aamusa, war aamusa oo ummadda u dejiya. Iska soo yaacayba imankaanu dururush oo dhan. Daaruudkii waaweynaa xitaana lama hadlo markaan meelaha marayo. Jidhkaan intaa sidaa isku geliya, cadhaday haysa haddaad ogta ninkayga sida libaax markaan kaftamayo, sida libaaxa intuu sida libaaxa usoo gala baan ku iraa: waar mahartigii yaryaraa ee Muuse Biixiye ina Kaahin dalluunta ka helay baatiin. Haa, iska boodbooda haddaba, weligiinba waxba idaan qabsane. Maanta idinka horreyso, Ilaahay baa idin soo saare oo idin soo saareeyey. Markuu Muuse iyo idinku soo hagaajiyey ina Kaahin ayuu Ilaahay idin soo saarayey. Baan ragga kula kaftamaa. Ummadda waa Soomaali, waa la kaftamaa, meel la kala tegi maayo. Dhegaysa haddaba, labadaas jeerba dee way qormayaano. 60kiina dee waad la carartay Habar Jeclay iyo Habar Walay, siyaasiyiintii haddaba la cararay. Abtigayoon dadka ugu jeclaay oo ugu goba iyo adeerkay dee Michael Maryama meesha iyo Xamar la qabta. Maantana Maxamed Kaahin iyo baa Ilaahay u dhiibay dalkii iyo Muuse Bixiyo, waa kuwa dee labadaa laxa kaga dhigay labadaba lexdhe waa kuwa yaacay ilma Cali Dheere ananana foosta gobolo ashade Fartuun Balbalaar bay inoo jebiyeen, Fartuun Balbalaar bay inoo jebiyeen, waynu sugnahay. Okay, waxba male, rag waxba ka soo qaban karaa. Tan siyaasaddii maanta haddaba taaganee maanta ay ka dhacdaan kuu sheegayaa. Idaaweed ha garaad baa dhuuntay. 30 sannadood bay dadku waxay ahaayeen Isaaq waa qabiil ama qabiil baa dowlad noqon kara. Dabeetana waan idiin maamaaya, nin baa wuxuu yidhi gabadh baa warniyo meesha cid waliba way ku jirtaa. Dee waxaan baase maaragtay inaad TikToka haddii imika rag keliya uu yahay kun waxbaan ku mahmaahi lahaa oon hayo moogta, laakiin aadan waa qajilaya, dumarkii baa dhex fadhiya, nacalaa TikTok ku yaalla. War waxaan TikTokana muxuu ahaa niyo? War waxa muu ragoo keliya meel iskugu keeno? Waar dhegayso, waanu ku dilaacinaynaa. Waar dhegayso, waanu ku dilaacinaynaa, garan mayna dee. Inaa lilaahi wa inaa ilaahu raajicuun. Ilaahuna asto yaa Rabbi yaa Allah. Oday nin oday adeeroo la oran jiray Miidhe Caydiid iyo nin la oran jiray Deyn Xin iyo Dheere ayaa qofka ehlu kalaamkaa bay oran jireen markuu hadlo, bal sii daaya ninku hadle, ayay oran jireen yaa ehlu kalaam. Marka ehlu kalaamka dee markaad doonaysa rag inaad waxu sheegto, ay dumarkii iyo carruurtiina meeshii fadhiyaan, mahmaa aad ragga ku dhufan lahayd ayaa dumarkii kala xishoonaysaa ibo. Ilaan anigu ma nihin kara ina Food Cadde, ina Food Cadde maxaa la yidhahaa? Axmed Food Caddaan la yidhaha baa laygu yidhi yar kuwa Warsangeli. Wuxuu is yidhi mahmaah Isaaqu mahmaaha buu is yidhi. Waa quruun dhan, waa ummad dhan oo meel fadhida. Malaa isagoo dee inama yar ragsayaan ayuu is yidhi maahmaah. Wuxuu ku mahmaahay naaska inaneed buu yidhi, naas inaneed baa ku maqnaydin buri. Eeg, subxaanaka ya cadiim, naaskaad sheegaysa markaa muxuu Axmed Fudcaddo? Waa kii hooyada. Haddaanad garac ahayn markaa adigu miyaa naas soo shaqin? Ma naas baa wax laga sheegaaba? Miyaa la soo hadal qaada baa lagu yidhi? Ma shir baa naas lagu soo hadal qaadaa mise mahmaah baa naas laga dhigaa? Waa ceeb.
Qofka naaska soo hadal qaada waa qof masaasad shaqay. Qofka eeg ama abtiyaashii caaya ama habla caaya ama naas ku mahmaaha, ila naasku ceeb ma laha. Intiina halkaa ku jirta ama naas baa soo shaqdeen. Hooyaa ku dhashay, gidaar kuma dhalan. Nebiyadii bay hooye dhaleen oy dumar dhaleen. Nebiyadii calayhi salaam iyo calayhi salaatu wasalaam ayay hooye dhaleen. Deetana eeg, waxaad istiri maahmaah, deedna waxaad ku mahmahday intaanu ku maqnayn baa tiri hawdka nala soo dhaweynayey walba iyo dagaal ku jirnay ayaa naas ku umayna. Hooyadaa naas lahayn adiga? Hablihiina Warsangeli miynay naas lahayn? Hablaha Daarood miynay naas lahayn? Hablaha Isaaq miynay naas lahayn? Hablaha Soomaaliyeed miynay naas ahayn oyna ina wada dhalin? Yaa kugu yidhi naas baa lagu mahmahaa? Marka adigu ma meel baa lagaa helay oo waxaad hesha masaasid baa lagu siiyey? Saasay noqon. Nin baa wuxuu yidhi, mataqaanaa, Soomaaliya aanu jeel ku wada jirnay oo dil loo haystayoo markii dambe waaba la dilayba ninkii, habeenkii dambe baaba laygala baxay, ayaa ii sheekayn jiray. Wuxuu yidhi ninku hadduu naas ku mahmaaho iyo hadduu naas soo hadal qaado Soomaaliyeed, hablaha Soomaaliyeed uu naaska hooyadaba soo hadal qaado, ninkaasi waa nin meel laga helay buuri. Dabeetana islaamo xaafadihii ay korsadeen buuri, dabeetana ay masaasad siiyeen buuri. Waayo qofka ilma xalaalka inuu naas soo shaqa kuma mahmaaha naas hableed, waa mamnuuc. Weliga ayaa lahaa dumar lamana soo hadal qaado naaskooda iyo gogoladooda toona. Halkaad ka soo dhacday iyo caloosha Ilaahay kugu abuuray naaskaad shaqday. Hablaha Soomaaliyeed hadday Daarood yihiin, hadday Isaaq yihiin, hadday Madigaan yihiin, hadday Yaakisho yihiin, hadday Ogaadeen yihiin, sharaf iyo karaamiya cisibaa mudantiruma dumarka lagu yidhaahdaa. Adiguna intay maahmaahi badatay ayaad istiri niman Isaaqa waxaad ugu maahmaadaa naas. Maxaad oraa markaa naaska hooyada ka keentay shirka? Maxaad naaska inantiina ka keentay shirka? Maxaad naaska shaqday ka keentay shirka? Maxaad naaskii hablaha Soomaaliyeed ka keentay shirka? Maxaad naaskii ummadda Islaamka oo dhan macalabiyadii shaqeen yaa maxaad ka keentay? Lama keeno. Naasku sharaf buu leeyey, waa kiina koriyey, karaamuu leeyey. Ilaahay ma cadaabo hooyo naasina siisay. Ilaahay ma cadaabo inan hooye ah. Ilaahay ma cadaabo kuwa Dahartay. Ilaahay ma cadaabo kuwa Daarood. Ilaahay ma cadaabo kuwa Warsangeli. Ilaahay ma cadaabo kuwa Isaaq. Ilaahay ma cadaabo kuwa Ogaadeen. Ilaahay ma cadaabo qof Islaama, Carab iyo Soomaaliba. Ilaahay maba cadaababa hooyo Soomaaliyeed oo umusay oo naasku siisay baad naaskeedii ceeb ka dhigaysaa. Markaasaad doonaysaa inaad ugu maahmaahdo niman Isaaqa. War iska soo hagaaji kaftanka. Suldaanna waad sheeganaysaa, suldaanka Harti baan ahay baad tirahdaa. Suldaanka dee waanu ogeyn anagu nimankaa Warsangeli suldada waa ku ogeyni, laakiin dee kumaanaan ogeyn nin dee ku maahmaaha naas. Beritoolana waxaad ku maahmaahi doontaa bartad ka soo dhacday. Beritoolana waxaad ku maahmaahi doontaa bartad ka soo dhacday. Inaadeen waa ceeb. Shir haddaad timaado oo lagu dhegaysanayo, waa laguma maahmaaha naas. Ee naaska waa loo duceeyaa. Waxaa la yidhahda Ilaahu naaskanu jaqnay ha cadaabin, Ilaahu calooshanu gallay ha cadaabin, Ilaahu tiina foolatay ha cadaabin, Ilaahu kuwa foosha ha cadaabin, Ilaahu kuwa ummadda dhalay ha cadaabin, gaal iyo muslimba ee dumaraba. Ilaahayow ha cadaabin kuwa Daarood, Ilaahu ha cadaabin kuwa Ogaadeen, Ilaahu ha cadaabin kuwa Isaaq, Ilaahu ha cadaabin kuwa Soomaaliyeed, Ilaahu ha cadaabin shanta Soomaaliyeed, inan Soomaaliyeedba Ilaahu cadaabtaba ka ilaali. Marka hore ay dhalayso, ay foolanayso, ay adoon ku soo korisay, ay naasku siisay, ayaad naaskeediina ceeb ka dhigtay oo tiri Hitler baa ku mahmaahay. Ma gaal baa tay adugu? Miyaad nin Warsangeliyaan? Adigu miyaad nin Soomaaliya ahayn oo suldaan Hartiya aanad ahayn? Sideed naas ugu mahmaadaa? Berrina maxaanu kaa sugnaa inaad ku mahmaahdo halkaad ka soo dhacday? Ceeb weeye. Markaa eeg, marka imanaysaan eedaad shir imanayso, waa saddex baa layska reebaa. Dumar ma inaad u ducayso hablaha Soomaaliyeed, hadday Harti yihiin iyo hadday Isaaq yihiin iyo hadday ummadda Soomaaliyeed yihiin iyo hadday Habar Jecle yihiin iyo hadday Habar Awal yihiin iyo hadday Arab yihiin buu hablaha Soomaaliyeed oo dhan wixii gambare iyo wixii naas leh ee Ilaahay abuuray, Ilaahay idinma cadaababa subxaanahu wa tacaala. Naaskaanu jaqnayna eenu ku ababnayna ee hooyadana af Soomaaliga na bartay, kalaamkan aan ku hadlaya na bartay, yaa na bartay, na soo korisay, aanu soo gurguuranay intaa 9 biloodna sidatay, 9 bilood ku siday, ayaad naaskaad shaqday. Axmed Food Cadow aad shir keentay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Markaad naaska ku mahmaahaysay, anigu waan naxay, waan daawanuunde, meel bii kaga soo boodo, dabeedna waan naxay. Maxaan ka naxay? Dee naaskii hooyadan baad keentay, naaskii hooyo, hooyooyinka dee ilaa adiga ilaan hooyadaa waa hooyaday uune, hooyadayna waa hooyadaa uune, hooyo dhami waa hooyadeen, hooyo dhami waa hooyadeen. Ummadda Sooma eeg, waxa loo waxa inan joogta adduunka ku nool yaa waxa weeye, hooyo waa hooyo, hooyo waa hooyo uun. Dee.